Inti wanaagsan daawadayaal, waa boga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan waxaan ku eegaynaa sharciga doorashooyinka, qodob walba waxau dhigayo, qodobada cidda madaxweynaha dooranaysa, dowlad goboleedyada cidda dooranaysa, baarlamaanka cidda dooranaysa, golaha wakiilada ee dowlad goboleedyada cidda dooranaysa, guddoomiyaha gobolka cidda magacaabaysa. Muuqaalkan ayaan rabaa qodob qodob inaan ugu soo koobo kaliya. Muuqaalkan ayaanan uga hadlaya. Sheergareeya oo gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed, maadaama sharcigii doorashooyinka iyo sharciga asxaabta labadaba ay meel mariyeen golaha xukuumadda. Haddaba shirka golaha waxa uu ahaa mid xasaasiya, waxaana go'aan looga gaaray sharciya taabanaya doorashooyinka dalka soo socda ee la rabo inay noqdaan qof iyo cod. Wuxuuna golahu u qaaday tallaabadii ugu horraysay, iyadoo weli ay taagan tahay qaylada mucaaradka. Xubnaha golaha wasiirada ayaa si markaasi buuxda u meel mariyey sharciga doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada, kaasoo bilow u ah qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan ku doonayo inuu mar kale ku soo laabto doorashada. Labada sharci ayaa sidoo kale la horgey doonaa baarlamaanka Soomaaliyeed si uu u ansixiyo, laakiin waxa taagan dood xooggan oo caqabad ku noqon karta qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan meelmarinta shuruucdan oo furo u noqonaysa doorashada dalka. Caqabadda ugu weyn ee xubnahan xildhibaanada garabka mucaaradka oo muddooyinkii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka waday magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa iyadana indhaha layska tiri karin qaylo dhaanta siyaasiyiinta mucaaradka oo mar hore iyaguna furtay ee ka soo hor jeestay ajendihii Xasan Sheekh. Shirka golaha ayaa lagu soo qaaday xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan ammaanka. Xubnaha golaha wasiirada ayaana si weyn u bogaadiyey ciidamada qalabka sida. Bal marka xigta waxaynu eegaynaa qodob walba iyo waxuu dhigayo iyo sida looga gaashaamo karo. Guddoomiyaha gobolka xitaa wasiir ayaa laga dhigay, ku-xigeenka hal ku-xigeen ayaa loo sameeyey oo ah wasiir ku-xigeen Madaale. Hadda wixii ka dambeeya wasiiruu noqon doonaa. Ee nidaamka doorashooyinka, hanaanka doorashooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, hogaamiyaha iyo sidoo kale hogaamiye ku-xigeennada dowlad goboleedyada, xitaa magacii madaxweyne waa laga bedelay oo hogaamiye ayaa loogu yeeray, iyo duqa magaalada Muqdisho iyaguna iyo duqa ku-xigeenkiisa waxa ay noqonayaan doorasho lagu kala guulaysanayo cod haldheeri ah oo ah tirada codadka ansaxaya. Hanaanka doorashooyinka baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal waxay noqonayaan doorasho lagu kala guulaysanayo nidaamka matalaadda isu dheelitir ama isku dheelitiran ee liiska furan. Sidoo kale hanaanka doorashooyinka golaha wakiilada dowlad goboleedyada iyo golaha deegaanka ee degmooyinku waxay noqonayaan doorasho lagu kala guulaysanayo nidaamka matalaadda isu dheelitiran ee liiska furan. Doorashadu waxay sidoo kale ka dhacaysaa meel walba oo ay suurtagal tahay dalka. Haddii laba xisbi oo ka mid ah xisbiyada qaran ay qaadacaan doorashada la muddeeyey ee guddigu ee wuxuu sidoo kale weydiinayaa maxkamadda awoodda u leh in ay go'aan ka gaarto qabashada doorashada muddo aan ka badnayn 21 cisho oo ka bilaabanaysa marka guddigu uu soo gudbiyo codsigan. Yacni tusaale, waxaa tartamaya xisbiga Himilo Qaran, xisbiga Nabad iyo Nolol iyo xisbiga UPD. Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale Himilo Qaran waa qaadaceen doorashada, waa diideen, maxkamaddaa loo gudbinaya, waxaana si tumaatiga u guulaysanaya xisbiga Xasan Sheekh. Saasay ka dhigan tahay qodobkan, hoosgelis weyn ayaa ku jira. Dhinaca kale, muddada ku xusan farqiga shanaad ee qodobkan, xisbiyada qaadacay doorashadu waxay xaq u leeyihiin inay maxkamadda u gudbiyaan iyaguna cabashadooda la xiriirta sababtay u qaadaceen. Qaybtanna waa qodobka 12aad ee doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu soo dooranaya ama waxa soo dooranaya codbixiyaasha diiwaangashan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ku tartamaya Musharaxiinta saddexdii xisbi ee dalka, iyadoo musharaxiinta madaxweyne lagu dooranayo hal warqad codbixineed. Doorashada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxaa sidoo kale ku guulaysanaya musharaxa madaxweyne ee hela cod haldheeriya tirada codadka ansaxay. Qodobka 13aad, doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka. Golaha shacabka waxaa sidoo kale dooranaya dhammaan codbixiyaasha diiwaan gashan, waxaana ku tartamaya saddexdii xisbi ee dalka, waxaana looga markaasi kala guulaysanaya ama lagu kala guulaysanaya habka ku qeexan qodobka 66aad ee xeerkan doorashooyinka. Si waafaqsan marka dastuurka, kuraasta loo tartamayo ee golaha shacabka waa 275 xubnood, waxayna matalayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Doorashada aba dooranaya doorasho toosa oo qarsoodi ah, xor ah oo xalaal ah oo ku salaysan nidaamka xisbiyada. Ee xisbi kasta waxa uu soo gudbinayaa dhammaan liiska musharaxiinta golaha shacabka ee dalka oo dhan u qoran si taxano ah oo ay ku caddahay tirsiga kursiga, magaca hortiisa. Hannaanka doorasho ee golaha shacabka wuxuu sidoo kale noqonayaa mid tixgelinaya isu dheelitirnaanta qaybaha bulshada iyo saami qaybsiga beelaha Soomaaliyeed. Guddiga oo la tashanaya madaxda xisbiga ayaa xeer ku soo saaraya habraaca iyo shaxda ay xisbiyadu raacayaan marka ay soo gudbiyaan liisaska musharaxiinta golayaasha, iyadoo la dhowrayo dheelitirnaanta matalaadda qaybaha bulshada, saami qaybsiga beelaha Soomaaliyeed iyo qoondada haweenka. Dhanka kale, doorashada aqalka sare ee baarlamaanka. Aqalka sare waxa uu matalaa dowlad goboleedyada dalka, wuxuuna sidoo kale ka kooban yahay 54 xubnood. Xubnaha aqalka sare ee dowlad goboleedyada ama dowlad goboleed kasta wuxuu soo dooranaya ama waxaa soo dooranaya codbixiyaasha diiwaan gashan ee deegaanka dowlad goboleedkaas, iyadoo ay ku tartamayaan musharaxiinta saddexdii xisbi ee dalka, waxaana lagu talagalay ama lagu kala guulaysanayaa kuraasta sida ay u kala helaan tirada guud codadka ansaxay, sida uu tilmaamayo qodobka 67aad ee xeerkan. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu dooranayaa doorasho toosa oo qarsoodi xor ah oo xalaal ah oo ku salaysan nidaamka doorasho ee habka liis markaasi liistada furan, isu dheelitiran kuraasta iyo codadkaba. Xisbi kasta wuxuu sidoo kale soo gudbinayaa liiska musharaxiinta kuraasta aqalka sare ee dowlad goboleedsan una qoran si taxano ah. Hannaanka doorashada ee aqalka sare wuxuu sidoo kale noqonayaa mid tixgelinaya isu dheelitirnaan. Guddiga la tashanaya madaxda ee xisbiyada ayaa xeer ku soo saaraya habraaca iyo shaxda ay xisbiyadu raacayaan marka ay soo gudbiyaan liisaska musharaxiinta aqalka sare, si markaasi loo dhowro dheelitirnaanka matalaadda bulshada iyo qoondada haweenka. Doorashada xildhibaanada aqalka sare ee golaha wakiil waa golaha gobollada waqooyi ee Somaliland waxay sidoo kale ka dhacaysaa magaala madaxda caasimadda ee Muqdisho, waxaana dooranaya dhammaan codbixiyaasha diiwaan gashan ee ka soo jeeda gobollada waqooyi. Ee qodobka 15aad ee doorashada hogaamiyaasha iyo hogaamiye ku-xigeenada dowlad goboleedyada, yacni madaxweyne waa laga tuuray meeshan oo hogaamiye ayaa loogu yeeraya. Hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka ama dowlad goboleed kasta waxaa soo dooranaya codbixiyaasha diiwaan gashan ee deegaanka dowlad goboleedkaas, waxaana lagu tartamayaa musharaxiinta saddexdii xisbi ee dalka. Doorashada hogaamiyaha iyo sidoo kale hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka waxaa sidoo kale ku guulaysanaya musharaxiinta hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeenka ee hela cod haldheeriya tirada codadka ansaxay. Qodobka ee 16aad, doorashooyinka golaha wakiilada dowlad goboleedyada. Tirada xubnaha iyo sidoo kale shuruudaha xubinnimada golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada dalka waa sida lagu cayimo dastuurka dowlad goboleedka. Xubnaha golayaasha wakiilada ee dowlad goboleed kasta waxaa dooranaya codbixiyaasha diiwaan gashan ee deegaanka dowlad goboleedkaas. Waxaa sidoo kale ku tartamaya musharaxiinta saddexda xisbi ee dalka, waxaana lagu kala guulaysanayaa kuraas kasta sida ay ugu helaan tirada guud codadka ansaxay, sida uu tilmaamayo qodobka 66aad ee xeerkan. Muddada marka xilhaynta ama muddo xileedka, muddo xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, hogaamiyaha iyo sidoo kale hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka iyo duqa magaalada iyo ku-xigeenka duqa magaalada dowladda hoose waa muddo 5 sano ah oo ka bilaabanaysa maalinta la dhaariyo xilka ama maalinta loo dhaariyo xilkan. Muddada xilhaynta xubnaha aqalka sare ee golaha shacabka iyo golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada iyo golaha deegaanka dowladda hoose waa min 5 sano oo ka bilaabanaysa maalinta loo dhaariyo xilkan. Muddada saddexdii xisbi waa 10 sano oo ka bilaabanaysa taariikhda lagu dhawaaqo natiijada kama dambaysta ah ee doorashooyinka iyo sidoo kale ee inay ku muteystaan xisbinimada. Qodobka 18aad, cayimaadda taariikhda doorashada la qabanayo. Doorashada dalka waxaa la qabanayaa shantii sanaba mar si waafaqsan qodobkan 50aad farqadiisa labaad ee dastuurka ku-meel gaarka. Doorashada golayaasha deegaanka iyo duqa magaalada iyo ku-xigeenka duqa magaalada ee degmooyinka dalka waxaa la qabanayaa hal xilli doorasho oo midaysan, iyadoo markaasi laga hormarinayo doorashooyinka haydaha kale ee dastuurka. Guddiga ayaana cayimaya taariikhda la qabanayo. Maalinta doorashooyinka la qabanayo waxaa cayimaya guddiga, waxaana sidoo kale in ay ku markaasi muddeeyaan taariikhda doorashada ugu yaraan 180 maalmood ka hor wakhtiga codbixinta la gelayo. Cutubka afraad, doorashooyinka dowlad goboleedyada ama dowladda hoose ama dowladaha hoose ee dalka. Ee nidaamka doorashada dowladaha hoose, duqa magaalada iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa duqa magaalada iyo golayaasha deegaanka degmooyinka dowladda hoose ee dalka waxaa si toosa qof iyo coda qarsoodi ah ku dooranaya ee muwaadiniinta codbixiyaasha ah ee deegaanka kana diiwaan gashan deegaanka degmooyinka loo dooranayo gobola markaasi golaheeda deegaanka. Musharaxiinta ururka xisbi kasta oo u tartamaya duqa magaalada iyo ku-xigeenka duqa magaalada ee degmo kasta doorasho ka markaasi dhacaysa waxaa lagu dooranayaa iyagana isku sidkan, iyagoo isku sidkan oo ka dhigan hal musharax, waxaana loogu talagalay ama lagu kala guulaysanayaa cod haldheeriye. Ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka dalka. Doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka dalka waxaa sidoo kale ku tartamaya ururada xisbiyada siyaasadda ee diiwaan gashan. Intaas waxaa sii dheer ee duqa magaalada Muqdisho magacaabis ayuu ku imaanaya, laakiin waa ka bedelan yahay sidii hore. Muqdisho iyo degmooyinkeeda gobolka Banaadir ayaa lagu yidhi qaybtan. Degmo kasta oo magaalo madaxda ku dalka markaas ee Muqdisho waxay yeelanaysaa golo deegaan oo saddex xubnood ah, duqa degmada iyo ku-xigeenka duqa degmada, oo ay si toosa qof iyo cod qarsoodi ah ku soo markaasi doortaan codbixiyaasha ka diiwaan gashan degmada. Golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo matalaya dhammaan qaybaha bulshada ayaa noqonaya golaha deegaanka caasimadda Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka oo yeelanaya maqaam wasiir iyo wasiir ku-xigeenkiisa ayaa dowladda Soomaaliya uga mas'uul noqonaya arrimaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, waxaana soo jeedin ama soo jeedinaya golaha wasiirada. Madaxweynaha ayaana dikreeto ku magacaabaya guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maqaam wasiira iyo sidoo kale ee ku-xigeenkiisa wasiir ku-xigeen. Madaale wixii hadda ka dambeeya marka sharcigan uu dhaqan galo, doorashada la galo, haddiiba uu sii joogo weeyaane, inuu sii joogayo maba caddee, wuxuu noqonayaa wasiir ku-xigeenkiisuna wuxuu noqonayaa wasiir ku-xigeen. Hindisa sharciyeedka marka doorashooyinka maanta la meel mariyey ee golaha wasiirada, qodobada ugu culculus qodobka 22aad oo ka hadlaya maqaamka Muqdishoa ku jira ee guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen meesha waa ka baxayaan, xasaanada wasiir ayuu yeelanayaa.
Waana qodobada ugu waaweyn ee isha lagu hayo. Taas waxay ka dhigan tahay in shirkan golaha wasiirada doodo xooggan ay ka soo laaban karaan. Intaasi marka waa sharciyada. Bal dhinaca kale aynu eegno dowlad goboleedyada. Sidaan wararkeena hore ku sheegnay, waxaa lagu cadaadi doonaa, lagu qasbi doonaa inay ku biiraan xisbiyada dalka, xitaa hadday ku soo laabanayaan hogaamiyaasha in iyagoo ah xisbiyada iyagoo ka tirsan inay ku soo laabtaan, gaar ahaan xisbiga UPD inay ku soo wada biiraan. Haddii ay sii joogaan, muddo xileed cusub ay ku joogayaan. Markaas qorsho waa noocaas. Sharciga ma dhaqan gelaya? Lama hubo 100% inuu dhaqan gelayo. Sababtay tahay, waxaan ognahay waxaa ku gadaaman isdiidmooyinka hor yaalla, dhaqangelintiisu intay qaadan karto, isqabqabsiga uu geli karo, awoodda mucaaradka, baarlamaanka oo la raba in la horgeeyo awooddooda, hogaamiye goboleedya oo dantooda ka dhex fiiri doona oo indho ka duwan kuwa hore ku eegi doona, Puntland oo maqan oo kana maqan sharcigan, Somaliland oo awal ahayd budo gooni u tuman. Intaas marka laysku geeyo, xasarado waaweyn ayaa ku gadaama sharcigan. Taasi waxay ka dhigan tahay inay suurtagal tahay in laysku qabsan doono beri ka maalin. Waad mahadsantihiin. Qaybaha dambena waxaan ku eegi doonnaa warar waaweyn oo ku saabsan arrimahan. Soo dhowaada, soo dhowaada.